Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Waayaha Nolosha oo toddobaad kastaba istuudiyaha Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa idinka yimaada. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa sarifka lacagta oo in muddaa dhibaata ka taagnayd Somaliland gudaheeda. Sixir barar ayaa saameeyey miciishada iyo guud ahaan adeegyada daruuriga ee Somaliland. Xukuumadda ayaa waxa ay u saartay guddi kasoo talo bixisa, waxaana la isla gaadhay in la joojiyo adeega Saad iyo eDahab wixii ka yar $100 inaan telefoonadana lagu kala dirsan karin, sifo kalena loo isticmaali karin hadday noqoto iib iyo waxyaalaha kale loo adeegsado. Waxaa go-aankaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha Baanka Somaliland, Maxamed Ibraahim Dhoobaale.
In badan ay kula tartamayso lacag dollarization la yidhaahdaa oo kula tartamayo suuqa, oo qof kastaaba dollar iyo bir uu raadinayo, qof kastaaba uu shilinkii aanu eegayn, waxba ku iibsanahayn, waxba ku baayacahayn, waxba iskaga baayacahayn. Dollarun inta badan maxaad kaa siinaysaa? Dollar baan siinaya, dollar ma hayso. Yani waxa weye dollar inaguna ma lihin, shilinkeeni. Marka waxa muwaadiniinta wuxuu uga fadhiyaa inuu shilinkii la qiimo geliyo. Taa iyadoo ay ka duuleyso dowladdu, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddigan maanta ka tala bixinaysaa inay qiimo dhaca shilinka ay kasoo tala bixiyaan, inay ka soo saaraan qiimo wax ku ool ah sidii loo dhaqangelin lahaa. Guddigu waxay soo saareen 10 qodob. 10-kaa qodob waxay khuseeyaan qodobo xagga maamulka dawliga ah oo waa qaab dowladda internal u ah, qaarna waxay khuseynayeen suuqa ayay khuseynayeen. Kuwaa suuqa khuseynayey waxaa ka mid ahaa ama dowladda qaarkood ka mid ahaa, dowladda oo kale inay hal account yeelato ayaa ka mid ahaa, lacagtay soo hesho oo dhan $1 lagu shubo, dakhli iyo kharashba. Kaasi markaa waa la hirgeliyey, waana lagu dhaqmay, oo accountadii kale ee dowladdu ay lahayd way xidhay, halkaa account bay la soo hadhay si ay meel un dakhligeedii kharashkeeda uga wada baxaan. Midna waxa weeye qodobka labaad ee ah waa xagga sarifka, oo runtii lacagtii si xun looga bacmushtareeyo, oo runtii dee googa-eedaba batay. Marka baankii lagu soo celin waayo ama bangiyadii ay tegi waayaan ama bangiyadiiba ay lacagtii ku noqon weydo, inay suuqa warto ku noqoto oo ay suuqii ay taallo, sidaa darteedna ay noqoto lacag markaa suuqa taalla, isla markaana aan suuqii loo fasixine, aan waxba lagu kala iibsane, dollar meeshiisii lagu buuxiyey. Taas markaa waxay laysla gartay in shirkadaha waaweyn ee ka ganacsada sarifka in ay ka baxaan oo ay sarifkii u baneeyaan dadka kale, baankana lagu soo celiyo. Taasi waa mid shirkadaha waaweyn oo iyaguna de ka ganacsan jiray oo si oo ah xeerka hoos imanaya kala xadaynta ganacsatada. Qodobka labaad ee kale wuxuu ahaa shilinkii, maadaama shilinkii Somaliland dalkiisii cidhiidhi lagu geliyo oo cidhiidhi ku geliyay dollar, ama mid ha ahaado warqad ha ahaado ama mid electronic ha ahaadee, waxaa la isla gartay in shilinkii meel loo sameeyo. Meeshaa loo sameynayana waxay noqotay in Zaadka oo kale, maadaama iyo electro iyo eDahabka iyo labadaas electronic in ay laga saaro 100 wixii ka yar, in 100 wixii ka yar laga saaro muddo 45 cisho gudahoodna lagaga saaro. 45-kaa cishona muddada loo qabtay wax kale maaha, waxa weeye maadaama dad fara badan oo Somaliland oo shacabi ay meelo badan kala joogaan, duruufo gaarana ay kala leeyihiin, inuu qof walba lacagtiisii uu muddadaa ku qaato oo uu kagala baxo ayaa 45-kaa cisho loo siiyey. Sharaa'iga ku shaqo lihiina ay u diyaar gareeyaan in shacbigaasi ay waxoodii boqolkaa wixii ka yar ee ay kaga xidhmi karto in iyaguna ay gaadhsiiyaan.
Waxaana aqbalay shirkadaha Telesom iyo Somtel oo bixiye adeegaasi.
Si aad la socotaan, dowladda Somaliland go-aan bay gaadhay, go-aankaasoo ah in mobile paymentka wixii $100 ka yar aan lagu isticmaalin ama aan wax lagu iibsan ama aan laysu transfer garaynin ama aan lagu dhex sarrifinba. Go-aankaa dowladda Somaliland ay gaadhay iyadoo muddo dheer Waxaa la odhan karaa dowladda ka sii horreysaa runtii gaadhay, dowladdan dambena way fulisay go'aankaasoo sixir bararka ay doonayso ama inay kula dagaalanto ama ay ku yarayso ee dowladda Somaliland ay gaadhay. Haddaanu nahay Dahabshiil, haddaanu nahay e-Dahab mobile paymentka, waxaanu go'aansanay oo aanu aqbalnay go'aankaa dowladda Somaliland inaanu dhaqan gelino.
Waxay gaadhay go'aan ah in adeega mobileka laga saaro $100 wixii ka yar. Sidaa awgeed waxaan macaamiisheeda ugu bashaareynaa go'aankaas marka uu hirgalo, waxaan macaamiisheeda u celinayaa lacagtoodii oo dollar ah, maadaama ay macaamiishu markii hore noo dhiibteen lacag dollar ah. Sidoo kale macmiilka accountkiisa ku haysta eDahab wax ka badan $100 wuxuu u isticmaalayaa sidiisii caadiga ahayd oo waxba iska bedeli maayaan. Adeega eDahab waxa uu leeyahay adeeg isku sarifka mobileka lacagaha ah oo la yidhaahdo mobile wallet exchange. Hase yeeshee shirkaddu waxay ka joogsatay inay launch garayso adeegaas, maadaama adeega ganacsiga ay ku nool yihiin dad sariflayaala oo macaamiil noo ah, isla markaana iyaguna ka samaysta noloshooda.
Maadaama beritoole oo 14-ka bisha ah ay ku beegan tahay maalintii adeega Zaad, laba adeeg oo ka mid ah oo ah isu dirista lacagta iyo wax ku iibsiga wixii $99 iyo ka yar ah la hakin doono, in macaamiishayada aan u sharaxno runtii qaabka ay u shaqaysanayaan iyo qaabka ay runtii macaamiishayadu ay adeegyadoodii ay u qabsanayaan. Sidaa awgeed, maadaama oo adeegaasi labadaa adeeg ee aan sheegay, wax ku iibsiga iyo isu dirista $99 wixii ka yar la hakiyey, beddelkooda waxaanu macaamiishayada ugu talagalnay in shilin Somalilandka aan kor u qaadno runtii, iyada oo marka horeba lacagta shilin Somaliland wax lagu iibsan jiray oo wax la isu diri jiray. Haddana waxa aanu maanta soo kordhinay runtii in qofka macmiilka ah ee lacagtaas $99 iyo wixii ka yar ay ugu jiraan inuu maanta bedelan karo, isla markaasina uu shilin Somaliland ku bedelan karo isaga oo mobilkiisa ka dhex isticmaalaya, isla markaasina lacagtii Somaliland koriqaadkeediina qayb ka qaadanaya. Waxaa kaloo runtii macaamiisheeda maanta aan ogeysiinayna iyagana in maadaama oo lacagtaa $99 wixii ka yar berri laga bilaabo ay istaagi doonto isu dirista iyo wax ku iibsigu, in koontarada iyo meelaha xarumaha shirkadda ah ay ka qaadan doonaan goor kasta iyo goob kasta oo shirkaddu ay leedahay xilli kasta, oo aanay ku ekayn 14-ka, 15-ka bisha dambe, bisha soo socota. Goor kasta macmiilku wuxuu ka qaadan karaa adeegiisa, lacagtiisa. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa macaamiisha in mar walba heegan u nahay, xarumaha iyagu iyaga u furan yihiin, iyaga aan u shaqaynayno, in ay si maaragtay raaxo leh ay macaamiisheedu u soo u yimaadaan xarumaha iyaga, isla markaasina ay uga adeegtaan, lacagtoodiina ay uga qaadan karaan, waxay doonaanna marka ay ku iibsan karaan.
Haddaba sariflayaasha suuqyada magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey lacagaha lagu kala dhex sarifanayo telefoonada ee adeega Zaad ee ay bixiso shirkadda Telesom.
Axmed Xasan Mataan, ahna guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland. Arrintan kale ee ku soo korodhay electronic moneyga inay shirkaduhu ka dhex sarifanayaan meesha waa arrin aad u culus. Arrintaana baanka iyo dowladda waa laga wada hadlay. Waxaan rajaynaynaa inay iyadna qorshahan iminka la joojinayo ay ku jirto sida ay Dahabshiil la ballan qaaday. Telesoonna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa dib uga noqoto, saameyn fara badan bay dadka ku yeelan.
Sidee idiin saamaysay idinka sariflayaal ahaan? Sidee idiin saamaysay?
Waxay noo sariftay, waxaan dadka halkan u fadhinaa dadka inaan $10-ka iyo $50-ka u sarifno, maadaama ay dadkiina electronic money ku wada haystaan inta badan. Dee haddii ay dadkii ka helaan sarifkii iyo adeegii mobilka ee dhexdaysii, xitaa de annaga cid noo imanaysaa ma jirto. Tusaale ahaan adiga haddii aad $20 doonaysa inaad iga sarifto maanta oo aad 20-kii dollar halkan ka dhex sarifayaan Salaamo iyo Dahabshiil, dee ima imanaysid ood iga maarmasa. Markaa shaqadii dadkii 8,000 oo qof oo shaqaalo sarifla ah ayaa meeshaa ku shaqo waaya. Markaa waxaan ka codsannaa shirkadaha inay arrintaa dib u eegaan oo ay naga daayaan qaybtaa sarifka ay ka joojiyaan ummadda.
Waxa weeyaan annagu horta sariflayaal baanu nahay. Sariflayaashuna waxay u dhexeeyaan bulshada. Bulshada waxa weeyaan annagu marka horeba dee waqtiyada aynu waddanku xarakaad jirin, aynu xoolaha aanay soconin, waxay ka shaqeeyaanay sarifaan waxa weeyaan lacagaha yaryar ee hoose, wixii matalan 100 ka yar iyo daadu wixii boqolaalkii waxaas weeyaan. Waxa weeyaan marka hore waxa laga cawday oo optionada laga cawday ka mid ahaa lacagta saadka la isku daro wixii 100 ka yar in la xayiro. Tii markii la xayiray waxaa la keenay option kale oo ka halisan. Waxaa markaa meeshii ka soo baxday sarifle weyn doolarkana qaadanaya, dadkana inuu wax ka iibiyaan ogolayn.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Warsame. Waxa aan u arkaa waxa weeyaan horta muddo dheer baanu sariflayn. Waxaanu garanaynaa Sistamka uu shilinka Somaliland ku shaqeeyo ama ku kaco ama ku dhaco, waxaa muuqatay fafaalihii uu ku kacayey. Sababtu waxa weeye, shay kastaa marka uu bato ee baahidiisiina ay badato ayuu kacaa. Waxa weeyaan dollar la'aan baa dee wax kicisa. Dollarkii yaraa ee soo gelgelayey ee maxaa ku idhaahdaa wax lagu sarrifanayeyna, dee waxa weeyaan shirkad buu ku dhacay, moobilkaa laga sarrifanaya. Halkaasaan fadhinay shalay ilaa doraad iyo maantaba, qof $10 sito oo noo yimaadaa ma jirto. Dadkii kaash bay wada sitaan. Kolkaad mid ka qabateed, ka labaad ka qabata, ka saddexaad xaggeed uga helaysaa? Waa su'aal, soo maa? Wax loogu celiyey markaa dadkii ma hayna, dadkii kaash bay wada sitaan. Dollar qof sitaana ma jire, moobilkiisu ka sarrifanaya. Mushkilad baa jirta ah markaa inuu bahalkii dollarkiina meel maray, dadkiina deetana ay kaash wada sitaan ama elektaronika ku sitaan oo ku sitaan moobilka ama caddaan ha ku sitaan. Annagana shaqada iyadu waxay ahayd inaannu kana ka qabanno, kana u dhiibno. Labada gamcood baanu u dhaxaynaa, bulshadaannu adeegaynay, midna dollarkaannu ka qaadaynay, ka kale u baahanna dollarkaannu siinaynay. Laakiin waxaa jirta in qofkii moobilkiisii un ka sarfanayo.
Iminka hadalka cusub wuxuu ka taagan yahay shilinka Somaliland ee dadku waxaan marna wuu jabaa, marna wuu kacaaye, si deganaanshaabuu u socday, waanu iskaba jabnaa. Laakiinse kacsanaanta keentay ee shilinkii gacmaha lagu qaadan lahaa, socon lahaa, Telesom ay elektaroonigan ka dhex sarrifayso, horta iyagu intaa iska daayaan. Dadkii oo dhanna way kicisay, maskaxdoodii iyo rayigoodii way kicisay. Horta anigu waxaan leeyahay oon fariin u diraya oo u horreeya madaxa Telesom inay taa ka noqoto oy dadkana dejiso oy habi ka dhigto lacagahan saad ku jiray la waalanayaan ee lala qaylaya shilinkaana ay dadka u sii fadayso oo maanta aad magaaladu ku kacsan tahay.
Qaabkan ay guddidu wax u soo dhigeen inuu yahay qaab qaldan oo ay shirkaduhu ku khiyaameeyeen, lacagtii Somalilandna ay ku dhimatay. Gawdhe qaabkii haddii la yidhaha maanta waa la joojiyeynaa, wax alle waxay ka beddelaysaa ma jirtee. Balaayiin balaayiin hawa ah ayaa waddanka lagu sii daayey oo sistamka laga dhex sarriftay moobilka halkii ay suuqa ku soo dhici lahayd $20-ka iyo $5. Marka xakamaynteedu waxay yeelanaysaa caqabad aad iyo aad u weyn.
Mar walba waxaa jira annagu sarifla ahaan dadka shicibka annagaa lacagta ka qaadanaa. Markaannu ka qaadanana kadib markuu isbedelo, markaannu doolarkii ka qaadano, waxaanu ku nidhahnaa ma hayno lacag. Shirkadaha waddanka joogaan mid afka u saarnaana ku dhahdaa taasaa eedda leh oonu eed u samaynaa.
Dhinaca kale, bulshada danyarta ah iyo qaar ka mid ah shacbiga Somaliland ayaan iyagana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan lacagaha la isugu diro telefoonada ee shilinka Somaliland in lagu kala dhex sarifto telefoonada elektarooniga ah.
Waxaan ka hadlayaa sixir bararka Somaliland taagan iyo dhibaatada iyo abaaraha taagan. Ilaahay idamkiisa dowladdaa noo kacday, dhidabka Allah u adkeeyo. Ilaahay idamkiisa tii wax tarta ee faa'iidada gaadha ee faa'ista Allaha ka dhigo. Ilaahay idamkiisa ololaha ay noo qaadeenna waanu ugu hambalyaynaynaa, 100% waanu ugu hambalyaynaynaa. Shilinka iyagaa Somaliland 500 dadku waa masaakiin, waxba ma haystaan. Inbaa markay wax waayeen busha khayraa tamaandhada urursata. Haddii 1000 shilin laga siisto waxba uma jarayo. Haddii maanta ay wax alla waxay hayaan badda ma jirto, abaar baa jirta, dhibaataa jirta. Ilaahay idamkiisa lacagta iyadu tii wax noo tarta ee wax noo qabata ee maanta Ilaahay idamkiisa Ilaahay wax nooga dhiga Allaha ka dhigo.
Sidee idii saamaysay sarifkan iyo shirkadan Telesom ee ku kala dhex?
Dhibaato badan buu nagu hayay hooyo. Ilmihii oo jaamacadda ku jira ayaa kusoo garaacayay, wuxuu odhanayaa hooyo ii soo dir waxaan ama $5 ama $6. Maanta oo dhan haddaad wareegto sariflaa kamaad helayn, shirkadna ma aadi karaysid. Waxa weeyaan markaa ilmaha iyo ilmaha jaamacadda ku jira iyo hooyadu waa isla dhibaataysnaayeen. Sixir bararkuna dhibaato badan buu nagu hayay. Wuu dhibaato badan yahay kaas sarifkaasina, isaguna ma fiicna. Sarifluhu wuxuu soo shaqo tegay caruur, caruur buu wax siiyaa. Dee ma fiicna inaa maanta shirkadda iyo dadka shicibku isqaabilaan, dadkan dee maaragta qudradda iibinaya amase dee ganacsadahan kale ee bakhaarada ku jira ama taleefonkii lagu kala dhex faa'iidaysto. Waxa fiican ina sariflihii hoos loo eego, ina maanta wixii loo maanta sidii uu u ganacsanayo u ganacsado, dadkii ka sarrifanayana ka sarriftaan.
Dhacay isdhaafkii, waxaa dhacay sarifkii dollarkii horta waa la waayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxa weeye sariflihii Kaashkii waxba looma qiimayn oo lama odhan waxaa ku soo saar. Qofkii markuu sito sarifkii doolarkii kaashkii ku sito moobilka uu la tago sariflihii, sariflihii wuxuu odhanayaa ma hayo. Waxa way dowladdu inay u xadayso 100,000 marka laga bilaabo ilaa 50-ka wixii ay mushqaad u qaadan lahaayeen. Horta taa baanu u baahan nahay, laakiin doolarku istaagay. Hase yeeshee lacagta lagaa qaadaya dee isagunbaa lagugu qiimin, waxa la 102,000 bixi. Waxaanu leenahay madaxweynaha, mar haddii maanta uu doolarkii naga jebi naga yidhi yaan lagu shaqayn, waa inaana loogu qiimayne lacagta Somaliland wax lagu iibiyaa, oon weli bakhaarkii aanan odhanin intaasuu marayaa ee kaashkii intaa keenoo intaasunbuu kugu lacag aanu hayn aan hayn unbuu kugu dhufanaya. Marka waxaanu leenahay waa in laanu waxna lagaga iibiya, waa in laanu waxna lagaga iibiyaa oo laga saaro intaasuu marayaa keen kaashka oo intaa ku dhufo. Taasaanu iska taga joognaa.
Magacayga Canab Aadan Ducaalaa la yidhaa. Waxa la yaalo wax naga dhacay iyo waxa la yaalo wax noo kordhay midna garan maynee, dawla jaan wareer baa nagu dhacay. Kii wuxuu leeyahay lacagtii Soomaaliga ahaa haddaan iminka idhaa waxaa igaga iibiyo ii dir lacag ii goobuu leeyahay. Waxa la yaalo wax sarif oo nalaga qaadanayaana maba jiro, dollar unbaa lagu dhufanayaa weli. Laydhkii haddii aanu tagno dollar baa nala weydiinayaa. Kolkaa boqolkiisii kun markaan siiyo 10 markuu igu soo dallaco ee aan siiyo 10 100,000, wuxuu odhanayaa 3,000 ku soo dara ma 2,000. Oo maxay tahay? Waxa weeyaan dollar, dollar baan ku doonayaa buu leeyahay. Kolkaa waxaa jira Ilaahay baa jira, waanu u baahannahay in wax naloo jabiyo. Ninkii dukaanka ee bakhaarka haystay aroorta markaan u tagaan ilaa wax iga iibi, isug isug buu i odhanaya. Halow, imisu maraya? Haa, sariflii suu odhanaya waa intaa, intuu doonana wuu ku dhiftay. Dee hooyo waanu silcaynaaye, sakaraad baan nahaye eh, waa in nalaga jabiyaa oo sixirkan meel loo gooyaa. 100-ka dollar waa intaa, waa in la yidhaa, lama dhaafin karo. Iminkase waxani waa wax isuwan, ma fahmayno afkan lagu hadlaayo. Laakiin sixirka markana la yidhaa intaasaa laydiin gooyey, 100-kaa dollar intaasuu taagan yahay, 700 oo dollar kun buu taagan yahay, yaan laga badanin. Dee waanu oggolaan lahayn, laakiin waxa la yaalo wax iminka naloo gooyey, dee waxaan anigu la dhimay garan maayo. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu ka midho dhaliyo oo sixir naloo gooyo, sixir haa, wax sidii uu noogu ballan qaaday inuu sixirku naga jabo. Dawladda waa taageersannahay, sixibkii soo saaray baanu nahay, waa dan yar baanu naho, waa dadaysannahay. Dee waa ina la eegaa.
Bararka dawladaha uunbaa xakamayn karta, dawladda iyada uunbaa xakamayn karta. Waxayna ku xakamayn kartaa waxa weeyaan shirkadahani ha ku ekaadaan telefoonadooda, laakiin shaqadii baanka ayay hayaane, shaqadii baanka ha u fasaxaan, faraha ka qaadaan. Waxaasina waxa weeyaan haddii baanka lacagta toos loo geynayo oo looga sarrifanayo oo ay shirkaduhu ka baxaan, lacagtu way istaagi kartaa. Laakiin shirkaddii ayada ayaan ka baxayn, waxayna haysaa shaqadii baanka. Muxuu baanka ka shaqeeyaa imika? Dee dhibaato weyn buu nagu hayaa, dhibaato aad u weyn buu nagu hayaa. Lacagta doolarka ee marnaba aan lahayn xaddi inay kor u socoto mayna aan marnaba hoos u soconaynin. Dee dhibaato aad u weyn baa. Raashinka waad aragtaa, shidaalkii waad aragtaan. Shalay oo qurush lilkaaga misaa ku biiray? Shalay 20kii litir baa 200 oo kun la yidhi. Beeralaydii ka waran, hal sidee bay odhan kartaa? Wuxuugi muxuu tarayaase ninka beeralayda ee 10 saxardood soo diray shidaalkiisiiba noqonaya? Ha joojiso shirkaduhu, ha ka baxaan, ha ku ekaadaan xaddigooga, hana u fasaxaan baanka shaqadiisa. Waa shaqadii baanka ayay hayaan ya. Waayo imika sarifa yaro halkan fadhiya dee muxuu tari karaaba? Awooddiisaa iska yar isaga, waana la qaban karaa. Laakiin barabar waxay nagu hayaa shirkadaha, waayo lacagtii baanba lama geynayaba, shirkadda iyadu bay ku dhex wareegaysaa. Dawladdu waa forsabal, way taagan tahay uun. Waxay ku taagan tahay sixir barar baan qabanaynaa buu leeyahay madaxweynaheenu. Ha ka soo bilaabo shirkadaha, ha ku soo horeeya shirkadaha, shirkadaha xal ha lala galo. Ninka yara sarifaya halkani baanku markuu socdo uu baanku leeyahay 700 oo leenan ku sarifaya 100-kii dollar, kani markuu yidhaha 800 micid miyay u tegi kartaa? Baankaa la wada tegaya, soo ma ogid? Wax alla wixii ganacsadaha baanku tegaya. Laakiin shirkadihii marka aynay baankii fasaxba siinin, Ya waxaa baan u arkayaaba inay inagu shirkadahani aad iyo aad dhibaato u weyn inagu hayaan. Sixir bararkeenna u weynina uu ka bilaabayo shirkadaha. Ha laynaga qabto shirkadaha.
Ganacsatada Somaliland ayaa iyaguna, daawadayaal, ka hadlay dareenkooda ku aadan sarifkaasi lagu kala dhex sarifanayo telefoonada.
Waa meherada Mabsuud ee halkan suuqa dhexe ku taala. Marka haddii wax layga weydiiyey dee lacagta wax lagu iibinayo iyo sidaan wax u iibinayno, annagu lacagta cadcad ee Somalilandta wax waanu ku iibinaynaa, qofkiistaba wax waanu kaga qaadanaa, laakiin lacagtan electronic moneyda isticmaalkeedii waanu iska joojin, waayo dhib fara badan baa nagala kulantay. Markaa dee wax aanu ku wax ku iibin karno maaha. Waxa weeye horta marka ugu horreysa tay shirkaddii Telesom ayaanu dhib kala kulanno. Iyada lafteedii baa electronigii markii aanu dirnay kaashkii ka soo doonanay ayaanu iyada lafteedii celcelin fara badan iyo inaanu ka weynaba ay noqotay oo ay noo soo celisay electronigii aanu u dirnay, aanu ku nidhi lacagta caddaanka ahaydna sii. Teeda labaad waxa weeyaan lacagtan electronigadii waxay noqotay lacag labaad oo waddanka yeeshay. Intii waddanka taalee markii horeba inflationkeeda laga sii cabanayey in labadeed la eg bay Telesomna gaara soo daabacday. Doolarkii wuxuu noqday inuu laban laab sii istaago. Markaa lacagtii electronigada ahayd dee midaanu iska xijin karayna maaha, mobilkiina intuu doonu qaadayaa, markaa lacagna anfacaysa maaha. Taasaana u kaliftay markaa inaanu iska joojino.
Cabdisaaq Shaqalle, waxaan saakid u soo baxay inaan shay iibsado, dukaan ka iibsado, dukaan halkan oon fogeyn oo Orientalka agtiisa. Wuxuu igu yidhi lacagtan ma qaadano electronic moneyga ama e-moneyga. Deeta waxaan qasab ku noqday inaan lacagtii dib u soo bedelo. Markaan soo bedelay 2000 oo shilin baa fulay, labadii dollar 22 baa laga qaaday. Dee annagu waxaanu leenahay saadkayagii caadigee shaqaynaya systemkii hore dowladda horta way ku guuldaraysato, fail bay ku noqotay halkaa wana ku dhacday. Waxaan rabnaa inay lacagta sidii loo soo celiyo, waayo tallaabooyin fara badan oo la qaada baa jira oo ay ka mid tahay lacagtaa doolarka lagu qaadanayo nimanka qaadkeen dee cidi eegeyn ay lacagtu qaadayaan, oo labadaa qof labadaa qolooyinkaa badan ee shirkadaha qaadka lacagay xareeya Itoobiya oo xareeya habeen walba oo la bedelaa. Siyaabo kaloo fara badan baa jira oo lacagahan ay ku maqayn sarifkan. Waxaan rabnaa in sidoo si loo soo celiyo oo systemkii caadiga ha shaqeeyo.
Waxaan leeyahay anigu anigoo sarifla ah, Telesoomta saadkeeda gebigeedaba ha nagala noqoto, kaash iyo doolarba caddaan wax ayagaanu ku qaadano, waayo ummaddii Ilaahay timaha iskugu tidicday. 20 milyan baa ku jira. Waxay ku odhanayaan 20-ka milyan jeeg baanu kuu qoraynaa, baanka ka soo qaado. Baankiina kuyuu baad ula gelaysaa. Ummaddii Ilaah oo dhan timaha iskugu tidceen, hana laga qabtaanu leena Telesoomta iyo wasiiradan yidhi annagaa wax ka qabanayna oo waxba ka qaban waayo. Ma been bay sheegayaan iyaguna? Taasaanu leenahay hana laga qabta annaga.
Iminka haddii kamatal qof kuula imaado lacag electronic oo Somaliland shilin ah, ma uu sarrifasaa mise kama qaadin?
Kama qaadayo, uma sarrifayo. Waxa weeyaan wuuba iga buuxaa, meelaan ku shuba maayo. Anigana waa laiga saariba waayo. Waxa laigu yidhi baanka jeeg qaado, baanka la tag. Baankiina kuyu lama ka degari karaan, waa hooyaanay, mana qaadi karayo. Marka waxaanu leenahay bifadlag oo bifadlag, ummadda Ilaah oo dhammi way ka soo horjeeda, saada ha lala noqdo.
Waxaan ka hadlayaa systemkan ay bilowday shirkadda Telesom. Dowladda sidaa u dhigtay waxbay ka beddeshay. System waxay samaysay moobilka dhexdiisa ah, isku sarifay samaysay cash iyo dollar ah. Markaa dhibaato badan ayuu kaasna keenay. Waxaa ka mid dhibaato ay keentay iminka 100 wixii ka hooseeya iyaduu ku dhacaya, Telesom buu ku dhacayaa, wax meel kale uu ku dhacaya boqolka 100 wixii ka hooseeya ma jiro. Kabacdi doolarkii oo dhan iyadaa urursatay, shilinkii oo dhanna anugu nagu soo dhacay. Iminka moobilkee 19 milyan baa ku jira, 20 u qaada, meel aan kala baxaa ma jirto. Dadkii shilinka noola yimid waxaan horta shirkadda kala baxa. Dhibtaasoo oo dhan ayay shirkaddu samaysay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa si aadka gebigiisaba doolar ha noqdo, shilin ha noqdo, in la joojiyo.
Haddaba sariflayaasha suuqyada magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey lacagaha lagu kala dhex sarifanayo telefoonada ee adeega Saad ee ay bixiso shirkadda Telesom. Waa kuwan iyagoo cabashadooda muujinaya. Barnaamijkii Waayaha Noloshana toddobaadkan waa naga intaa. Waa anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo Cali Xasan Sugulo idinku dhaafaya intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.